Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa walwal weyn oo la qabo oo ku aadan in dunida uu ka dhaco dagaalkii saddexaad. Waan ognahay dagaalka waddanka Ukraine halis wuxuu geliyey xaaladda guud ee amniga dunida, iyadoo arrintan ay ku lug leeyihiin waddamo haysta quwadda nuclearka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin goor sii horreysa waxa uu sheegay in uu amray in heegan la geliyo gantaalaha nuclearka ee dalkiisa, kadib markii uu sheegay in NATO iyo Maraykanka uu hogaaminayo ay isku dayayaan inay carqalad ka abuuraan amniga waddankaasi Ruushka. Iminka waxaa soo baxaysa in Yurub ay leedahay wax gorgortana ka geli mayno damaca Ruushka iyo daandaansiga ku aadan inuu khatar geliyo ammaanka qaaradda Yurub iyo dunida, kaasi oo ku aadan warshadda nuclearka farsamaysa ee Zaporizhzhia ee ku taala waddanka Ukraine, halkaasi oo la leeyahay halis baa ka soo socota. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeega Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa arrintan welwelka dunida ku abuurtay iminka la socday, wixii laga qorayna inoo soo jeedinaya. Maxamed, halis baa soo foolleh baa la leeyahay, Yurubna khatar baa laga baqaya. Maxay tahay khatartan iyo welwelkan iyo cabsidan?
Toddobaadkii lasoo dhaafay, guddi ka socda hay-adda nuclearka adduunka ee magaceeda marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo AIEA ayaa booqasho ku tegey xarunta ugu weyn ee nuclearka ee waddanka Ukraine ee la yidhaahdo Zaporizhia, halkaasoo intii ay ku sugnaayeen ay ku soo arkeen in xaaladda xaruntaasi ay khatar ku sugan tahay, waxayna soo jeediyeen in xaruntaasi ammaankeeda la sugo. Dadkii tegey ee ka socday hay-addaasi laba mooye intii kale sababo ammaanka la xiriirta waa ka soo noqdeen. Intii ay ku sugnaayeen dhowr goor ayaa gantaale la dhacay. Xukuumadda Ruushka ayaa lagu eedeeyey inay gantaaladaasi ridayso. Madaxweynaha Ruushka oo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi: "Siday suuragal ku tahay iyadoo ciidamadeenna ay ku sugan yihiin xaruntaasi inaan annagu duqayno?" Marka taa laga gudbo, ninka madaxda ka ah xaruntan nuclearka ayaa waxa uu soo jeediyey in la geeyo ciidamo nabad ilaalin ah oo Qaramadii Midoobey ka socda. Xukuumadda Ruushkan waxay sheegaysaa waxay u aragtaa hay-adda nuclearka adduunka inay tahay hay-ad dhexdhexaad ah, warbixinta iyo walwalka ay muujisana inuu yahay loo qaateen, hase ahaatee in cadaadis xoog leh la saarayo. Waxaa sidoo kale dhinacyada Yurub ay sheegayaan haddii ay dhibaata ka dhacdo xaruntaasi in laga yaabo in dabaysha ay u dhacdo dhanka wadamada reer galbeedka oo ay dhibaato weyn gaarsiiso. Taana walwalkan ay qabaan ayaa waxaa muujinaya in loo baahan yahay arrintaasi in si dhaba loo qaato. Waxaa kaloo muuqata marka laga gudbo in arrintani labada dhinac ay isku eedeynayaan, warbixinta ay soo saareen xarunta faafreebka ama la socoshada nuclearka ee caalamka waxa ay muujinaysaa in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii ammaanka xaruntaasi loo sugi lahaa. Waxayna soo jeediyeen in aagga ay ku taallo warshadaasi in ay noqoto meel ka caagan hubka iyo dagaalka. Waxaana cad haddii uu gantaal qalad ah ku soo dhaco meelahaasi in uu keeni karo musiibo horseeda in adduunka uu khalkhal galo. Midda la xiriirta dagaalka saddexaad ee adduunka waxa weeye dowladaha nuclearka haysta inta badan way og yihiin in nuclearka uu yahay oo keliya in ay u isticmaalaan difaac ama naftooda inay difaacaan. Laakiin nuclear dagaala hadduu dhaco, dhowr barnaamijyo horena waa uga hadalnay, adduunka ammaankiisa ayaa khalkhal gelaya. Waxa weeye waddamada Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Britain, France, Hindiya, Bakistan, dalalkaas oo dhan ayaa nuclear haysta.
Nuclearkaas marka ammaanka adduunka ayuu khalkhal gelin karaa. Cid walbana waa ka dheragsan tahay dagaal nuclear khasaarada uu keeni doono. Laakiin hadda waxaa moodaa arrinta welwelka laga qabo oo laga yaaba inay xudun u noqoto in ay colaada sii ballaarato waxa weeye haddii shil aan loogu talagelin oo meeshan ka dhaco, in laga yaabo in wadamada kale ee reer galbeedka ay sunta gaarto, kadibna reer galbeedka ay u arkaan inay waajib tahay in ay dalkooda ama dalalkooda difaacaan. Arrintaasna waa arrin keenaysa xasaasiyad.
Waa gartay. Marka micnuhu waxa weeye haddii Ruushku uu meeshan si ku talagala madfac ugu dhufto oo meeshaas dhibaata ay ka dhacdo, inaysan faraha ka laabanayn. Marka taas baa keenaysa isna wuu diidan yahay inuu ciidankiisa ka saaro warshadda, soomaha?
Ciidankiisa ilaa iyo dagaalka Ukraine intii uu bilowday ciidankiisa way ku sugnaayeen meesha. Dagaalkana ma aha xaruntan in lagu dagaalamayo ee meelaha magaalay ku taallaa xaruntan. Magaalada weeye waxa laisku haysto. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa gantaalla habow ah inay kusoo dhacaan. Xukuumadda Ukraine way sheegtay in ay sababo ammaanka la xiriira aawadii ay ka dhalintii korontada xaruntani inay joojisay mar horeba. Laakiin xaruntan waxaa ku yaala goobo waaweyn oo ay ku kaydsan yihiin uranium. Uraniumkaas ayaa laga baqayaa inay dhibaata soo gaarto oo inuu dhib weyn geysto. Tan kale, xukuumadda Ukraine iyo waddanka Ruushka meel ay aaraahdooda ku kulanta ma jirto. Qolo walba qorada kale ayay eedeynaysaa. Laakiin hadda hay-adda ayaa tagtay meesha oo warbixin dheelitiran kasoo gudbisay iyadoo is ilaalisay. Laakiin Ruushka dhankiisa wey waxa hay-adda ku sheegaya in cadaadis xoog leh la saarayo, hay-addan u arko inay tahay mid mas-uul ah. Waxaasoo dhan marka laisku geegeeyo, wargeysyada qoraya arrimahan dagaalka saddexaad ee adduunka iyo cabsidan ku saabsan dagaalka saddexaad ee adduunka, weli u malayn maayo in ay ka suuroodo dalalka qaaday mas-uuliyadda ammaanka weliba ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mana aha arrin ay ku degdegi karaan in nuclear la isticmaalo. Waxa weeye haddii nuclear la isticmaalo, waxa weeye wax dambe oo laga wada hadlaya ma jirto, adduunkana khalkhal weyn buu gelayaa.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.